Wararkan ini haya waxaa ka mid a Isaias Afwerki oo ka degaya berrito Muqdisho iyo dhiggiisa Axmed Abi oo ka degaya Hargeysa. Warar badan oo soo kordhay oo gobolka ku soo kordhay, xaaladda aynu hadda ku sugannahay, go'aankii u dareerista doorashooyinka oo iyaguna mandate-ka miiska saarana, dowladda cusub iyo madaxweynaha lixaad oo shaqa maalmeedkiisu noqon doono shaqo taabagala oo waxa weeye qarannimada loo buddhigay, siina gudbin doona wixii intan ka dambeeya heer aynu uga gudubno heer caalamiya oo aynu isku wada kalsoonaanno. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Madaxweynaheenna lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, wuxuu la kulmi doonaa intuu samray. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, "Nin samray baa sadkii hela." Madaxweynaheenna lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, wuxuu la kulmi doonaa xilli ka saacida intii uu u samreeyey ama uu waxa weeye hadafkiisa diblomaasiyadeed uu ku soo gaadhayay. Waxaa maanta inoo caddaana inaynu 2024-kii kala naqaano dadka wixii ina xiga iyo waxaanina xigin. Ilaa berrito, ilaa saa dambe waxaad dareemi doontaan Isaias Afwerki oo ka degay Xamar iyo Axmed Abey oo ka soo degay Hargeysa iyo qaraarka ay gaadhayso dunidu dhammaan ahaanba ay ka gaadhayso xaaladda guud ee gobolkeenna iyo u diyaargarowga doorashooyinka oo turxaanla. Doorashooyinkeennu waa inay ahaadaan doorashooyin bilaa turxaana. Doorashooyinkeennu waa inay ahaadaan doorashooyin ku qotoma sifo sharciyana. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, hadalka "anaa hadhay" lama yidhaahde, waxaa la yidhaha "maxaa hadhay?" Kulley waxaan rajaynayaa oo aan aad ugu kalsoonahay, waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay oon rajaynaya madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu la kulmi doono wakhti fiican, xilli munaasiba oo loo baahan yahay. Dhabbaha aynu qaadnay inaanu noqon dhabbo barriiqasho keeno oo dib u soo noqda, ee uu ahaado dhabbo hore u sii socda oo loo gogol xaadhay oo lagu wada midaysan yahay oo laysku wada gacan qaaday oo laysku wada cafiyey oo lagu wada socdo. Bal haddaba khataraha intaa aynaan gaadhin xilliga doorashooyinka, khataraha badan ee inagu geedaaman baynu doonaynaa inaynu iska siino warbixin. Khataraha badan ee intaa aynaan xilliga doorashooyinka gaadhin aynu halista ugu jirro ama aynu qarka u saarannahay baynu u baahannahay inaynu iska siino warbixin. Soo wada dhowaada marka. Inaadar waa madaxweynaha lixaad, waa sure inaadar dee waa sure. Caawa iga qora, caawa kelmaddaa iga qora, aniga iga qora. Aniga magacayga Maxamed Jaamac baa leeyahay, Maxamed Jaamac Xirsigaani baa leeyahay magacayga. Anigu ma warwareejiyo hadalkana, ma aqaano wax isdabamarinta. Caawa kelmaddaa iga qora. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha lixaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa dhabbaha uu qaadaa inuu noqdo dhabbo real fundamental iyo real democracy oo hubaal leh, oo in halkaa hore looga guro looga sii socdo mooyaane aan dib looga soo noqon doonin. Haddaba dhagax baynu ku wada dilaynaa saddex shimbirood, waa inaynu taana isla wada ogaanaa. Diblomaasigu wuxuu leeyahay heer kulbeeg. Weli heerkulbeegga qarankeennu waxaad mooddaa inuu iminka galay jawgii saddexaad oo uu u gudbi doono xilli gacantanna ku hayso dimuqraadiyadda, gacantanna dalkaaga ku hayso ayuu kaa baxsanna. Marka taasaynu iswada gaadhsiinaynaa caawa sidaynu u wada dhannahay. Waxaanan idin siin doonaa report idinkaga filan qarannimadeenna. Caawa waxaan idin wada siin doonaa marxaladdii guud ee siyaasadeed ee caawa waxaan idin siin doonaa marxaladda guud ee siyaasadeed ee waddankeenu uu marayo iyo waxa aynu la damacsannahay. Marka soo wada dhowaada kulligiin, soo wada dhowaada, ku soo dhowaada.
Nin walba hore u soo fadhiiso. Dadka oo doroska diblomaasiyadda yaqaan baan rabaa inay hore u soo wada fadhiistaan dhammaantoodba, si aynu waxa weeye u wada qaadanno mataal dhaba oo aanay mar dambe inooga gabadhicin. Soo dhowaada marka. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. War warkan caawa waa war weyn weyn, waa arrin weyn weyn. Wax badan oo inaga farxiyana waynu arkaynaa, wax badan oo aynu sii ogaanay oo aynu waxa weeye aynu sii ogaanay oo waxa weeye aynu la soconno oo aynu la wada soconno dhammaanteenba. Ya waar wixii la socda ay la socdee diblomaasiyiina, hoy, iska wadi mayno, hadal badan wadi mayno. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa hadal badan waxaa ka fiican hawl yar oo kooban. Marka caawa heestaydan baa kolley idinku filan baan u malanaya, nuqulka aan sido ama fariinta aan sidee ah inaynu ku wada hawl gallo. Sharmaarke Siciid, waan ku salaamayaa inaad soo dhawaada, soo dhawaada. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa cimri tegaya ceeb laguma sagootiyo, cimri tegaya ceeb laguma sagootiyo. Siyaasadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay maraysaa cimri tegaya ceeb laguma sagootiyo. Waxaynu u baahannaha xilliyada kala guurka ah inaynu ka sii qoranno taariikh inoogu filan in aynu ku darsanno akoonkeenna siyaasiga ah. Runtii waxaynu leenahay, innagu waxaynu leenahay akoon baynu leenahay aynu ku urursanno taariikhdeenna. Dadka reer Somalilandna qof walba meel buu mariyaa oo uu ku sii furaa. Ilaahay waxaa loogu mahadiyaa xilli waxa weeye kalkiisii gaadhay. Soo dhawaada gubdeeqa inaad waanu salaamaya. Xilli kolkiisu gaadhay, xilli samirkiisu gaadhay, xilli dulqaadkiisu gaadhay, xilli tudhaalkiisu gaadhay, xilli duuggiisu gaadhay, xilli wakhtigiisu gaadhay, xilli xaqiisu gaadhay iyo xilli taariikhdiisu gaadhay inuu la kulmo madaxweynaheenna lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo aynu isla wada ognahay laguna wada qanacsan yahay. Waxaanaynu rajaynaynaa inuu isagu halkaa ay marayso ka sii qaado. Haddaba walaalayaal, hal baynu leenahay, hal target baynu leenahay. Diblomaasiyaddu waxay leedahay hal target. Targetka aynu leenahay waxa weeye: kow,